Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalkaasi. Waa barnaamijkeenii aanu ku wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa, waxyaabaha ugu xasaasisan. Waxaan isla wadaagaynaa xaalado ku saabsan gobolka Sanaag, dad xoola dhaqataa oo kooxihii wanta ay ka afduubteen gobolka Sanaag, deegaanka Dibqarax. Barnaamijka waa isla wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado, iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag kusoo korodhay. Waxaa kaloo barnaamijkeena iyana qayb ka ah xaaladii dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday iyo ina Cagjaro xaaladdu ku xun tahay. Guud ahaan barnaamijkaasaynu isla wadaagana. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka like inoo saar, jaraka odagana subscribe weligeed xagga hoose bahalka kaga miisa oo halka aad baad ugu liidataan oo aan idinku saluugayaa, halkaa kor u qaada. Mar labaad baan kuleeyahay, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalkaasi ee soo dhawow. Barnaamijkana inaad wax ka qabato oo sii fogeyso aad isugu day, ama waxaanu ka hadlayna aad fahanto macnaheeda oo aad qof dhegaysto oo weeleeyo noqoto, dabeedna halka aan rabno inaad wax ka qabato aad wax ka qabato dee ee kaaga habboon. Waa yahay, gobolka Sanaag maanta deegaanka la yidhaahdo Dib Qarax, dadka xoolo dhaqatada ah ee halkaa jooga, oo dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Dib Qarax xoolaha daaqsada ee Habar Jeclo ayaa kooxaha wantaa maanta qaybo ka mid oo halkaa jooga afduub u geystay. Waa shan nin baa laleeyahay, shan nin oo xoolo dhaqataa ah. Waa Habar Jeclo, waa Muuse Abukor, waa Biciidi, waa yahay Axmed Faarax iyo Bahabo waa leeyihiin. Nimankaa waxyaabaha loo afduubtay isweydiin mayno, waa xaaladihii gobolka Sanaag ka jiray ee kooxaha wantaa qalqalaadii ay wadeen weeye. Aniguna barnaamijyadeeda waa idinku sheegaa, waxaan isku hadaa dadka xoolaha dhaqdee xoola dhaqatada ah waxaa xukuma adhiga ama xoolaha muwaashiga ay wataan afkooda xukuma, laakiin xaaladda cadow dad ku baraarugsan maaha. Tolo goormay garaad yeelanayaan dadka xoola dhaqatada? Dee ma yeelanayaanba, waa iska si allow daaye. Nimankaas waxay u galeen baa laleeyahay kooxaha huwantaa ee cadowga ee deegaanka Dib Qarax agtiisa ee xagga huwanta ka xiga, meelaha ay ka dhow yihiin baa nimankaasu galeen. Dabeedna kooxihii huwantoo halkaa dhabacanayey ayaa afduub u geystay deegaanka Figifiliye iyo meelahaasay geeyeen oo kaga toodhoonayeen. Basaasiin baanu soo qabanay. Haahe, markaa asliyadda loo qabanayaa waxa weeye waa xaaladda gobolka Sanaag unbaa lagu sii xumaynayaa. Innagu waa idinku sheegaa barnaamijyadeyda, maaha markaan halka waaqica jira ka hadlayo inaan dad isku gebagabaynayo islaam oo anigu aan naaraafuufahay maaha, war maaha dee. Laakiin waxaan arkayaa nacaybka la igu wado iyo sida ragiila dhaqmaya siday tahay. Boqolaal kun oo Dhulbahanta ama Daarooda ilaa ogaadeenka cagta dheere halkaa carruurta iyo maatada xasuuqa ugu geystay kuda ayaa gurigaa joogo, dhinacyadiisa jooga oo tidhiiqinaya oo aan cid wax u geysanayn oo aanaan isirnacayn. Hadda eega islaam allow. Laakiin wardaarood colaadeennu waa ka dhan tahay halka inaga arkaan inaynu iska ursanno. Aad bay uga dhan tahay oo aad bay uga go'an tahay. Barnaamijkanna waa idiin sheegay anugu. War colaadan waa colaad Daarood ka tashaday oo fog oo guro fog oo jiritaankeenna ku socota. Hadda hadalkaygaa maqla, waxaa jira malaa weli dad aan maqlan oo aan arrintaasu ka degin, laakiin dadkaana ka deginoo waxaan leeyahay haydinka degto. War colaad baa gunta laga soo tulay, meel fog inagaga timi oo Daarood ka timi oo dowlada shisheeye dabada ka wadaan oo jiritaankeenna lagu baabi'inayo markaynu nahay heer Somaliland. Haahe, sida caadiga ah ama ahaween galbeed joog oo isdheh colaadi kuu imaan mayso, halkaad joogtaa Daarood ku talagalay inaad colaadu kugu keeno. Gurigaad joogto tu galbeed tu bari, gurigaad joogtaabuu kugu talagalay inuu colaad kugu keeno. Waayahay, arrintaa dadku waa inay mar walba ku baraarugsanaadaan. Markaa dagaankaa maanta la yaahdo Dib Qarax xaggiisa shishe ee kooxaha huwantaa dadka xoolo dhaqatada bay maanta afduub ku geysteen. Waa shan nin, waa cidda aan idiin sheegay. Meelo kala duwan oo isu dhow ayaa dadkan laga ururiyey. Waa meelihii ay xoolaha daajinayeen ama ku dhaqanayeen ama yaaleen. Waxaynu ogeyn in colaadihii huwantu ku le'atay ee dagaalkii Xaar Dareeshe ama Habeed Weyne ama Kaadi Weyne saddexdaaba la baxay ee uu ayaamihii ugu dambeeyey ka dhacay ayaynu ogeyn. Waxaan rabaayoo kale inaan ummadda carab gaaban iyo carab dheerba ugu sheego: waryaala, dhegeysta, wax iska celin u diyaar garooba, wax iska celin u diyaar garooba. Wax iska celintaad u diyaar garoobasaan mid aan ummad islaama idinku kicinayo maaha, laakiin waa midaan cadow soo cuntay kugu baraarujinayo oo marba jaha kaaga imaanaya. Haddii colaadda meel la afjaro oo meel colaadeeda waayeelkeenna, weliba waayeelkeenna heer Sheekh Isxaaq, markay og guntadaan inay xaaladda meel dejiyaan.
Oo ay ku guulaystaan oo odayaasha Daarood ay inay qulqulaadda inaga daayaan, ay halkaa iyagu hawshaa la galgalaan, meel kale dab ka shidaya oo dansan ayay ka shidayaan oo barooya, oo dabeedna dabkaas waxaa la rabaa inaanu kaa baktiin, in aakhirka lagugu ololiyo. Hadda maqla oo dhegolow maqal, dhagaqabow maqal, qof walowba maqal, ha kaa degto. Waxaan kuu sheegaynaana maskaxdaada ha galee. Hadda Islaam low dhegeysta oo heer Somaliland dhegeysta. Ummadda waxaan u sheegayaa inay arrintaasu arrin tahay Daarood soo go'aansaday. Haahi, dabeedna waritaalkeennu wuxuuna kala siiyeen kala qaadaynaaye, yaan bahasha laysu gagaban. Odayaasheennana anigu xalay baan u sheegay, waxaan idinku yidhi: war ninku markaad aragto inuu nabad doonayo, nabadda la doon, laakiin nin colaa doonaya nabadaad afka ka gelisaa wuxuu kaa qaadanayo kaa dhegeysanaya maaha. Guud ahaan barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno, war dowladegaankii iyo xaaladii halkii iyo nimankii Ogaadeen iyo xaaladii, maxaa tallaabooyin la qaado? Si fiican ii maqal. Waxaan marka hore baa ku dirayaa dadka Direed ee kilika shanaad jooga. Waxaan leeyahay, haddaydan horta qiyamkiina muujin oo baaqyadaanu idiin soo diran idiin imaan oo aanu hadalka aanu idin leenahay dhegihiina ka degin, waxaa dhegihiina ka degi doona kala furfurka cadowgu idinku wado ayaa dhegihiina ka degi doonta. Waa dadka Direed, heer Shigsaxaag iyo dirta kale ee halkaa joogta ayaan arrintaa u dirayaa. Waxaan xalay idiin soo diro aan ku yidhi astaamaha calanka Itoobiya ee dowladda federaalka ah iyo kilika oo ah xadka Itoobiya ah oo aynu calanka Somaliland iyo dareyska Somaliland iyo waxyaabaha la gallo, waa ujeedka cadowgu leeyahay ee ha laga dheeraado. Arrintaas si fiican bay dadka uga daadigto u gaadhayo. Dadkaa Direeda halkaa joogaa waa dad ficil leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaashii Direed ee jeersa iyo xalay ka hadlayay Hargeysa ee dhallinyarada sida adag adag ula hadlay. Carabkiina, carabkiina, carabkii waa tabtaan idinka filayay. Maxaa carab oo caraba? Waxaan rabaa odayaasha kale heer Shigsaxaagna, war colaadda Daarood gebagabaynayo ee wada ee u durbaantumanayo ee meelay ku dhammaanayso aanu garanayn, laakiin halkay ka bilaabanto uu garanayo, la qaata. Xaaladda kiliku wax dambe horta kama dhicin oo rabash dambe kama dhicin oo cid dambe laguma layn. Wixii dhintay ama xaggan ha aadeen ama Ogaadeen ka cagta dheer ha aadeene, wixii ku dhintay mooyiin hawdkaa mooyaane, meel walba mayd Ogaadeen oo addi ku leegyahay dhudhu ayaa yaalla hawdkii weli. Hadda eega dhinaca jarra, xaaladdu waa ku xunta laba siyaabood. Waxaan u mahad celinayaa ragga baraha bulshada jooga ee dagaalamay, macalaadna aadan iyo Ingiriisiga igu dar waaliya. Waxaan leeyahay, war aynu ku dagaalanno ficilka iyo aqoontaynu leenahay ee maskaxaysan, oo aynu dadka la doodno, oo yaynaan wax waalanoo sida daasad ari loo tuuray oo kale yaynaan noqonoo cadowgu isagoo wax kugu kaakicinayo yool fokaale yaanu yoolkiisa fogu rumoobi. Laakiin maskaxdana aynu ka fekerno oo cadowga maskaxda uga fekerno. Xabaddana dema cid baa inaga badisa. Xabad kuu tilmaami maayo, adna ii tilmaami maysid. Haahe, nin kastoo dira loo tilmaami maayo. Waxaan leeyahayna, waryaara dhegeysta, haddii Daarood ama kaa kilika jooga iminka xaaladdu ku xun tahay xagga Itoobiya, xaaladda waa lagaga soo xumeeyey oo dee bahashii dowladdii federaalka la geeyey arrintii rag baana gaarsiiyey dii. Haa, dabeedna arrintaa dowladda Itoobiya federaalku qasab weeye inay soo farageliso. Haahe, eedaa iyo xasuuqaana dhakadaa loo saaraya oo lagu xisaabtamaya. Kilikan laftiisa waxaan rabaa lagu dagaalamayo ilmaadarayaalow inuu Arab ka noqdo madaxa kaa dagaalamaya ee maanta ee lagu isurguurinayo ee kursiga loogu amar taaglaynaya. Anigu waxaan rabaa inuu kaasu ka noqdo, beeraha kale Direed ka noqdaan madax baan rabaa. Awoodda kilika shanaad ee Ogaadeen bursaday in lala qaybsadaan rabaa niyo. Haahe, haddaba sidee loola qaybsanayaa? Waxaa loola qaybsanayaa iyadoo aqoonta laleeyahay lagula doodo, caqliga lagula doodo. Waarya, waarya, oo maskax iyo muruqba lagula dagaalamo iyo maalba iyo qoriba. Farsamooyinka uu maleegaya innaga iyo Itoobiya aan rabaan inaan isku dhacno, inaan laqaacida layla qoraa soo maaha. Haa, dee isaganu qoraynaa ololef iyo wuxuu ahaan jiray. Dabeedna innagaa meesha fadhiisanayno, madax ka noqonayno. Anigaygan ilka casaabaa raba inaan wasiirka maaliyadda noqday kilika. Bal soo sawiro imse jeer bad maalintii maan laydaan koola halkaa ka qaado baanka naga tago xoolayo. War gala ficilka oo waxa weeye wax iska celinta iyo qoriga idinkoo ku jira, aqoonta gala, bursunooda qora. Ha waarya, kii Ingiriisda yaqaano ku hadal, kii af Soomaaliga yaqaano ku hadal, cadowga tilmaan. Warbaahinta mar labaad baan eedeyn u soo jeedinaya. Warbaahinta haddaanan warbaahinteenna waaweyn ee tiifiyadeenna waaweyn, waa arkayay Maxamed mm inankan leh, isaguna si fiican imika oo shaqadii usoo gudagalay.
Waxaase number one ah ninkan Sahan TV Heello, ha nimankaa Heello de haa. Laakiin waxaan rabaa war TV-yadeenna waaweyn iyo Horyaal iyo dhammaan war TV-yadeenna waaweyn ee madaxa bannaan iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo pages-keenna waaweyn iyo raggeenna waaweyn ee baraha bulshada dadkeenna ku baraarujin jira, cadowga ku dhex jira ku baraarujin karaa, yaynaan dibka huwan. Ninku intaanu kuu soo gelin ayaa la tusaa ninnimadaada. Dabeedna hadduu kaa joogi waayo, shafkaa loo dhigtaa. Laakiin haddii ninkii oo kugu socdaa dibka huwato, dee kuma soo kor. Bal idinku yaaga islaam allow, haddaad ninka jud iska odhan weydo, waa ninku dhakadu kaa soo baxaya, waa ku sariiranayaa dee. Laakiin ninka halkaa waryaa hooy iga joog baasre baas kudha xusanaya, wallahi kaas waa ku dilaya. Laakiin markuu ku arko adigoo isagoo dan kaale oo dantiisii fushanaya, adigina aad dibka huwato, ma lixoos la saata maxaad eegi? War nin walba ficil yeelo oo cadow baa inagu socday, cadowga aynu jud iska neahno, haahi jud aynu iska neahno, oo dabeedna nin waliba cadowga ficil kuu yaqaano ha kula dagaalamo. Nin waliba bulshada wuxuu ku baraarujin kara ha ku baraarujiyo. Nin waliba bulshada wuxuu ku dhiirigelin kara ha ku dhiirigeliyo. Macalkii oohin ku dhiirigelin karayo ooy, maxaad ka sheekaynaysaa? Laakiin yaan la noqon dad farfadhiya, cadowguna yaanu yoolkiisa wadan. War hadda aniga may fahamtay iminka. Waxaan ku leeyahay cadowgu isagoo yoolkiisa wata oo kule argagixisa halkan soo gashay, waa kan odayaashii xalay hadlayay, way maqlayseen. War moobladii baa lanaga xaday bay yaadeen, oo kabihii baa waa lana baadha, oo waxaa lanoo geystay waxaanaan mahadin baa lanoo geystay. Tug iyo dad gaaja dubatay ayaa baadhay iyo dabaajiir xabaglayaal, wax aynaan arag oo maqal. Dhammaanteen barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waa intaan bare kusoo gabagabaynayna. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna, weelka casoodina kulanti dambe iyo nooli kulantee. Waxaan mar walba u mahad celinayaa asxaabta jarankayga ku xidhanee, sida joogtada ugu xidhanee, waarya waarya nala dadaasha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya asxaabta. Guud ahaan barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno mar labaad baa.